الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadda koowaad iska leh. Waxaan ugu horeyn salaamaya wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo shaqogelinta arrimaha bulshada, mas-uuliyiinta kale madashan aada ku qiimaha badan fadhiya, madaxda ka socota hay-adaha kala duwan ee dalka ka shaqeeya ee wasaaradda waxbarashada garabkeeda ah. Munaasabaddan qiimaha badan iyo mudanta maanta aynu xusayno, aynu u fadhino maalintoodii, inaynu aada ula dabaaldegno. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii qiimo weyn bay ii samaynaysaa iyo dareen dhaba inaanu maalintan goobjoog ka ahaado, inaan kala soo qayb galo munaasabadoodan ay lagu xusayo qayb ka mida bulshada qaranka kan ku dhaqan oo xaq u leh inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, hadday noqoto tooda waxbarasho iyo tooda caafimaad iyo tooda xuquuqaha bini'aadnimada ee dhammayska tiran. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku hambalyaynayaa maalintan aad joogtaan iyo maalmo badan oo qarankuba idiin heelan yahay oo xuquuqdiinna iyo abaalka aad ku leedihiin baa idin hayo. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay mas-uul ka tahay in qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland ah inuu helo xuquuqdiisa waxbarasho. Annagoo ka duula siyaasadda guud madaxweynaha qaranku lagu hogaaminayo, waxaa jirta waax dhan oo dhammaystiran oo ka shaqaysa arrimaha dheelitirka, oo ay shaqadeeda tahay inay dhammaan qof kastoo xuquuq muwaadina leh inuu helo waxbarasho, qaybtaasina ay toos uga shaqayso waxyaha kala duwan ee muwaadiniintan ay ka soo jeedaan. Waxaan markhaati ka ahay baahida rasmiga ee taalla. Waxaan markhaati ka ahay duruufaha ay ku kala nool yihiin, ay ku kala sugan yihiin muwaadiniintani. Waxaan ka mid ahaa macallimiintii loo soo tababaray inay baraan ardayda aragga naafada ka ah, oo runtii halkan ay fadhiyaan arday badan oo ay ka mid yihiin Mawliid Maxamed Odowaa baa halkaa iga muuqda, Mehdi baa ii muuqda, Saleebaan baa ii muuqda, Jaamac baa ii muuqda, Cabdisamed baa halkaa soo fadhiya. Dhammaan ardaydaasi waxay ahaayeen arday aan macallin u ahaa in ku dhow 5 sanno oon wax ku berayay fartooda gaarka ah ee weliba waraaqaha la daldalooliyo, braille formka loo yaqaano. Awood waxay u lahaayeen ilaa imtixaankii eight-ka galeen oo ay maanta jaamacadihii diyaar u yihiin. Ka wasaaradaha waxaanu ballan qaadaynaa inaanu qayb ka ahaan doono sida ay jaamacado u heli lahaayeen jaamacadaha dalka ka mid a. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa iminka mashaariicda weyn ugu jira oon hay-ado fara badan khayriya kala shaqaynaynaa oonu ka sugaynaa inaanu gaadiid u keenno iskuulkooda lagu geeyo ardayda yarar ee ku jira iskuullada, inaanu sidoo kale mashiinadii waaweynaa daabacayay manhajka u bedelayay fartooda gaarkaana insha Allah sanadkaan rajeynayna inaanu kusoo darno wasaaradda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad tihiin muwaadiniin dhaba, waxaad nagu leedihiin xuquuq dastuuriya. Qaranka iyo wasaaraduhuba diyaar waxay idinku idinla shaqeeyaan. Hay-adahana la shaqeeyaa waxay ku shaqeeyaan siyaasadda dhabta ah iyo baahiyaha wasaaraddu u gudbiso. Diyaar waxaanu nahay wax kastoo nagaga xidhan iyo wax kastoo farsamo ay nooga baahda inaan u fudaydin hadduu Ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, guulaystaan idin leeyahay.